Faa'iidada ay leedahay kelimadda astakfirullah: 1, astakfirullah waxa ay tirtirtaa dembiga. 2, astakfirullah waxaa laga helaa deganaan qalbiga ah. 3, waxay kaa ilaalisaa naarta. 4, waxaa laga helaa risaq waasic ah. 5, waxaa laga helaa awlaad saalix ah. 6, waxay dejisaa roobka. 7, waxay xoojisaa oo quwad u yeeshaa jirka. 8, waxaa laga helaa ducadaada oo la aqbalo. 9, waxay raaligelisaa Allah. 10, waxay tirtirtaa walwalka iyo walbahaarka. 11, waxay fududaysaa wax kasta oo khayr ah. 12, waxay jilcisaa qalbiga adag. 13, waxay kor u qaaddaa darajadaada aad ku dhex leedahay adduunyada. 14, waxay kugu soo dedejisaa farxad joogto ah. 15, waxay kordhisaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa igu cusubantay, fadlan subscribe-ka ii saar. Haddaa hor iila sii joogta, mahadsanid. Quraacdaas ayaa kasoo tuurayna. Sidaa arkaysiin, bashax ayaa dabka noo saaran. Waa routine kaloo qurux badan, asxaabay, kusoo dhawaada. Sidaa arkaysiin, shaah ayaa noo soo buray. Kabacdi canjeera malawax ayaa saaka karsanaynaa. Inta haysata Allaha u barakeey, intaan haysanin Allaha sii, anakana daawo Allaha nooga dhiga. Sida arkaysiinba, canjeeradaydu waxay ka kooban tahay bur iyo waxaan ku daray custard meel dheer ee custard waxaa labaaniyada bahasha laga hagaajiyo, iyo waxaan ku daray ukun, iyo waxaan ku daray hala yar oo carfiso ah. Carfisada aan ku darayna waxaa waaye midda oo biyaha ah. Sidaas ayay qurux kaaga soo baxaysaa, caraf dheer ayay kuu yeelanaysaa. Naash naash markaa ka rabtid, marka kalena caadi biyo lay ku qasanaysaa. Caanaha kusoo qasay. Hadda quraac iskuul ayaan diyaarinayaa. Sidaa arkaysiinba, baagadeeda ayaa ugu ridi rabaa ama bahasha dambiisheeda. Waxaa waaye waxay ka kooban tahay canjeero iyo cabitaan iyo shaah, iyo waxay ka kooban yihiin fruits yar aan u jarjaray, gudaha u geliyey. Way qaadanay, 4 sac markii la gaaro ayay cunaysaa. Sideena kale annaka canjeeradeena ayaa sii wadanaynaa. Waa maalin Jimco, waa la quraacanayaa, dadku way baxayaan insha Allah. Inta cidda kusoo heri doonto insha Allah iyo qadadooda yar ayaa bobsiisan. Saan ayay kusoo baxday quraacdeen, alxamdulilah, alshukurlah. Uji ayaan dabka saaraya. Ujidan dabka saaraya waxaa la dhahaa xilwa white oats waaye. Ujidan way fiican tahay, way macaan. Appetite-kan intay furtaa malaynaa, laakiin calooltii la dhahay way kaa soo ridi. Ani saaid aan u cabaa, waayo waa nuujiyaa. Markaan nuujinayana tanaan daa'imsadaa, caano fiican ay iga keentaa, alxamdulilah, alshukrillah. Sida arkaysiinba ama waan soo shiidayaa. Markaan soo shiida kabacdi dabka ayaan saaraa, biyo qandac ayaan u qaadanaya. Markaan biyo qandac u qaato oon shiida, dabka ayaan soo saaraa. Markaan dabka soo saara insha Allah, sidaan ayay igu soo baxday. Waan walaaqa ilaa ay ka adkaata. Haddaad daysid waxay kaaga dhagi eelaha. Takbiirta ha iloobina inta lagu jiro bishaanayto ay hadda noo bilatay, maanta u horeysa Dulxaji. Takbiirta, saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo adkaarta oo fara badan ha iloobina asxaabe insha Allah. Ilaahay ha noo fududeeya. Waa la gaaray iid, way soo adkaatay sidaa arkaysiinba. Wixii kaloon ku dardar lahay ayaan soo qaadanaya insha Allah. Waxyaalahan ku darro waxaa ka koow ah caanaha. Caanahanayto, caanaha alle caanaha haysata ayaa ku darsan karta, caanaha boodarka, caanaha gasac ku jiraan, caanahanayto waxaa rabtaa ku darsan kartaa, iyo saliidaas macsarada eh. Haddaad haysaninna waa iska dhaafi kartaa asxaabe, iyada nafteeda saas ayay ku macaan tahay. Waa qaboojini le. Markaa qaboojiso, kor yar ayaa ku daraysaa. Kabacdi sidan ayay igugu soo baxday bahalaha. Qadadeena ayaa dabka saaraya. Misirtaas waxaa waaye dheengudaas. Dheengudaas markaa dabka saara ay kartana waan qalayni, maraq ayaan ka dhigay, bariis cad ayaa u hagaajinaya. Ilaa inta ila soo gaartay, mahadsanid 1001 jeer. Maraqeen wuxuu ka kooban yahay daaniyo, basal, karot iyo yaanyo ayaan ku darayaa. Saanay qadadeena kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.